Waxaynu daawanaynaa cilmi baadhis lagu sameeyey xayawaankan la yidhaahdo eagle-ka. Af Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa gorgorka inay tahay ama glide miya, sidii si wallahidaa noqdayba. Almuhim, xayawaanka eagle-ka lasoo qaaday. Xayawaankani dabci ahaan wuxuu ka mid yahay xayawaanada duula. Waa lasoo afduubay marka, waa lasoo qabtay, jeel baa la geliyey, qafis baa lagu xareeyey. Qafiskaasaa waxaa lagu hayay marka muddo aada u fara badan, dhowr sanaa lagu hayay qafiskaa. Waa lasoo qaaday maalintii dambe, dhowr sano kadib qafiskii baa laga sii daayay. Cilmi baadhistii marka waxaa ka soo baxday eagle-ku wuxuu ilaaway sida loo duulo, siduu meeshii ugu jiray. Waa lasoo qaaday, qafiskii baa laga sii daayey, waa kuwa raggii waday. Wuxuu sameeyaa la eegay marka. Wuxuu rabaa marka inuu ku noqdo jeelkii uu kasoo baxay, qafiskii ma rabo inuu ka taguu doonayaa. Qaabku u tegi lahaa marka ayaanu garanaynba. Wuxuu ilaaway sida loo duulo, duulitaankii buu ilaaway. Waa kan baalashiisi waxba ma qabaan, caafimaad ahaan wuu dhammaystiran yahay, wax allaalay wax ka maqan ma jiraan. Laakiin wuxuu la qabsaday noloshii uu ku jiray ee dambe, wuxuu ilaaway noloshiisii hore. Makhluuquna marka waa caynkaa. Wax nolol kastoo aad ku jirtay haddii aad ka tagdo ama lagaa kaxeeyo oo nolol kale aad gasho, noloshaa kale aad la qabsanaysaa, noloshii hore waad ilaaweysaa. Haddii aad qof wanaagsan ahayd oo bey-a wanaagsan aad ku noolayd, bey-adii wanaagsanayd marka lagaa kaxeeyo oo meel xun lagu geeyo, xumaantaasunbaa wanaag kula noqonaysaa. Haddii wanaag aad aragtina waad la yaabaysaa, waad oranaysaa waa xayde, maxaad ka sheekeynaysaa? Sababtoo ah nolosha aad ku nooshahay dambe aad la qabsataa tan ah. Eagle-ka marka inuu iminka tago wuu doonayaa, cidi kuma dhegana, raggi waa kuwa sii daaya, halkaasay fadhiyaan. Inuu baalaleeyay wuu arkaa, baalashan wixii uu ku samayn lahaa baanu fahamsanayn, laakiin miyaa lagu duulaa, miyaa talo, maxaa lagu sameeyaa, wuu fahmi laayay. Laakiin inuu baxsaduu doonaya, uu meeshan ka baxsado. Socodkiisuna aada uma dheera dee, hadduu Israa carar wakaa meel uu gaadhayaa ma jirto. Waayo Ilaahay socod ba uguma talagelin dee inuu ku baxsado, ee baalashana loogu talagalay inuu cadow iyo arsaaqba cadowna kaga baxsada, arsaaqna ku doonto. Noloshii duulitaankana waa ilaawe. Marka eagle-ku inuu duulo waxay ku qaadanaysaa few minutes, daqiiqado badan bay ku qaadanaysaa. Ada akhirka wuu duuli doonaa, laakiin waxay ku qaadan doontaa muddo fara badan, ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ay ku qaadan doontaa inuu meeshan ka tago oo uu duulo. Marka waxaan ka faa'iideynaa tajribadan, qofku nolosha uu gelaya ha ka fiirsado, sababtoo ah noloshaasaad aakhirka yeelanaysaa wejigeeda, iyada unbaad la macno yeelanaysaa. Eagle-kii ugu dambeyn hadduu rabaa inuu duulo, marka hadduu yara xasuustay wax, inuu jarkaa iska tuuro. Markuu iska tuuro noocuu noqon doono tijaabiyo iyo siduu uga baxsado. Markuu jarkaa iska tuuro, markaasuu baalashiisa ku duuli doonaayo uu ku baxsan doonaa. Akhiiran saasuu ku duulayaa marka dambe. Waa kan iminku isdiyaarinaya, waxbuu soo yara xasuustay. Jarkan haddaad ka boodo ayaa waa kaaba wow, waa kaa imikuu duulay. Akhiiran markii ugu dambeysay waa duulay gorgorkii, laakiin mudday ku qaadatay inuu duulo.